Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa saaka xilli hore kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta ee magaalada Berbera, waxaanay shacabka iyo dadweynaha reer Saaxilba ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan.
Diiwaangelintu ka furantay gobolka Saaxil. Hadda halkanaynu joogno waa dugsiga Hoodaale hoose dhexe. Halkan waxaanu ku maraynaa guddoomiyihii guud ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirayo, wafti heer qarana.
Waxaanu leenahay reer Saaxil, waa fursad qaaliya oo aynu in badan sugaynay, oo qofku xaq uu leeyahay inuu masiirkiisa gacantiisa uu ku faa'iidaysto oo uu kaadhka ku qaato si uga qayb galo dhismaha qaranka. Marka waxaan leenahay si wanaagsan u soo baxa, si wanaagsan u qaata, si hadhowta codkiinnu uu noqdo ka masiirkiinna aad doonaysaan inaad ku matashaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kala soo qayb galo shacbiga gobolka Saaxil dubufurista diiwaangelinta. Sidaa la sheegay, maanta waxa weeye maalin aynu dub u hellay fursad weyn oo laga yaabo jiritaankeedu inuu maalmo kooban yahay. Waxaana iloo oggolaaday inaynu dib isu diiwaangelinno dadkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii qaan gaadhay muddadii diiwaangelinta hore ka dambaysay, iyo dadkii labada jeer codeeyey ee laga kansalgareeyey inay codeeyaan aan loo oggolaanin, sharcigu u oggolaanin. Maalmaha kooban waxaan ugu baaqaynaa shacbiga gobolka Saaxil iyo dhammaan gobollada hadhsanba in laga faa'iidaysto muddadaas kooban. Waxaa kaloo markay tani dhammaato la furi doonaa fursado kale oo ah dadkii kaarku ka lumay in loo sameeyo mar labaad kaarka, kuwii aan qaadan inay qaataan, dadkii aan imaka kaararka la siiyey in kaararka la siiyo isdiiwaangeliyey, iyo qofkii doonayay inuu degmo ka beddesho degmo kale, kuwaana waa la wakhtiyeyn doonaa dhowaan.
Mas-uuliyiintan kala duwan ee xisbiga Wadani ayaana safar shaqo oo kormeera ku tegey degmada Sheekh iyo weliba deegaamada hoos yimaada si ay u soo hubiyaan goobaha diiwaangelinta shaqadaasi sida ay u socoto. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.